Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi lcaqiida, ma la socotaan inuu jiro saddex qofood ay yihiin saddexda qof ugu hore ee naarta la gelin doono? Yaa waaye saddexda qof ugu hore ee naarta lagu hurin doono? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, saddex qof waxaa jirta maalinta qiyaamo ayaga ugu hore ee naarta kuwii la gelin doono. Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay, kow waxaa ka mid ah qaari, waxaa ka mid ah mujaahid, waxaa ka mid ah jawaad alkariim. Bal saddexdan si fiican u dhegeysta, waa saddexda ugu horeeya qof ee naarta la gelin doono. Waayo, midka koowaad waa qaari, waa qof qur-aanka yaqaano, qur-aanka xafiday, qaari ul qur'aan, cod fiican, cod macaan badan. Markaas maalintii qiyaamo Ilaah weydiin doonaa, maxaad u baratay qur-aanka, maxaad u baratay? Markaas wuxuu dhehi doonaa, qur-aanka dartaadan u bartay. Markaas waxaa la dhehi doonaa, kadabta, been baad sheegtay. Waxaad u baratay qur-aanka aad qaari u noqotay in lagu faaniyo, lagu dhaho qofkan waa qaari, qofkan waa qof cod macaan. Marka intaasna adduunkaad ku heshay, maantana waxaad horteeda aad ka heli doonto ajri xasanaada ma jirto. Waxaa ka mid ah qofka labaad ee naarta ugu hore la gelin doono qof ah jawaad alkariim, qof deeqsi badan oo wax bixin badan. Marka maalinta qiyaamo la imaadana, maxaa soo qabata markii la dhano, wuxuu dhehi doonaa, waxaan ahaa qof deeqsi ah, qof wax bixin jiray, sadaqaad badanaan bixin jiray, zakaadkaan bixin jiray. Markaasuu Ilahi wuxuu uga jawaabi doonaa, kadabta, been baad sheegtay. Waxaad u bixisay xoolahaas aad u bixin jirtay in lagu yiraahdo adiga waxaad tahay qof deeqsiya, qof wax bixay ayaa tahay, in lagu dhaha keliya ayaad u baahneed adduunka markaad joogtaan lagu dhahay arrimahaas oo dhan. Maantana waxaad heli doontaa ajri xasana agteeda ma jirto. Asna sidoo kale naarta la gelin doonaa. Qofka saddexaad naarta ugu hore la gelin doono waxaa waaye mujaahid, qof jihaadka galay, jihaadka ku dhintay. Waa cajiib, qof mujaahid ah sidee haddii naarta la gelin doonaa? Maxaa yeelay Ilaah markii maalinta qiyaama la imaado oo la weydiiyo, maxaa dagaaladan waxaan u gashay, wuxuu dhihi doonaa, Ilaah dartiisaan u galay, mujaahid aan ahay oo dhaa. Markaas Ilah wuxuu dhihi doonaa, kadabta, been baad sheegtay. Waxaad jihaadka u gashay iyo dagaalka aad u geli jirtay in lagu yiraahdo waxaa tahay qof geesi ah oo dagaalama, lagu faaniyo, intaas keliyaad u baahneed, adduunkaadna ku heshay, laakiin maanta waxaad helaysaa ajri xasanaad ma jirto. Asna sidoo kale naarta la geyn doonaa. Idan axibatii fi lcaqiida, mafhuumka xadiiska waxaa waaye in qofka camal kastoo sameynayo in yadiisa ay noqoto lilah bas, Ilaah subxana wa tacaala uu khaalis yeelo, Ilaahay u gooni yeelo cibaadaduu sameynayo iyo camal kastuu sameynayo. Haddii laakiin riyaa, istutus, sumcad raadis, magac raadis haddaad u samaysa khayrka iyo wanaagga, maalinta qiyaama waxaad ajri xasanaad aad ka heli doonto Ilaah xaggiisa ma jirto. Idan marka axibatii fi lcaqiida, waa inaad iska digtoonaataan, aad iskaga ilaalisaan khayrka markaad samaynaysaan oo fiidyada lasoo duwaayo oo sadaqaadkan la bixinayo oo fiidyaha la duwaayo. Waa inaad iskaga ilaalisaan wax la yihahda riyaa iyo sumcad, wax la yihahda iska ilaaliya. Iga gaarsii walaalahayga kale aan arrimahan aan ogeyn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.